Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha wadada xiriirisa gobolada Sool iyo Sanaag. Warbixinta warkan Jaabir Bulshaawi ayaa inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Sool iyo Sanaag ayaa saaka arooryadii hore ka qabsoontay kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ugu horeynba madashaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta halka uga hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, oo ah nin dhallinyaro ah oo ganacsade ah oo geesiya oo ku dhiiraday inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo horumarka gaadhsiiyo. Ninkaas oo bixiyey hanti badan waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay meel ka khayr qabta ha kuugu beddelo. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, aan mar dhowato la hadlayey, $5,000 buu yidhi baan bixinaynaa oo xisbi ahaan Kulmiye aanu ku bixinaynaa Ceergaabo. Xukuumadda Somaliland farriin baanu u diraynaa. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in xukuumaddu kaalinteedii xukuumadnimo ay ka qaadato.
Waxaa weeye waxaannu taageersannahay Maxamed Jabuutaawi, waannu ku diirsannay hadalkiisa. Ilaahayna cimrigiisa ha dheereeyo oo aan anigu ku deeqayaa lacag ah $500.
Maxamed Jabuutaawi waxqabadka uu qabanayo dalka kan oo isku xidhayo Sool iyo Sanaag waannu taageersannahay. Waxaana ku ballan qaadayaa inaan waddada ku darsado $3,000.
Waxaanu leenahay Maxamed, waddada waanu soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka hablaha Sanaag, dahabkaanu iibinanaa, waxaanu haynaanu dhiganaa.
Oo ka wakiila shirkadda Maxaad Jabuutaawi, annaga waxaa naga go'an inaannu waddadaa bilowno. Waxaanuna codsanaynaa in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba lagu taageero. Qurbashoogtana waxaan ku codsanaynaa nagu taageeraan.
Iyaguna sidoo kale hadallada iska daba qaatay maayirada Maydh iyo Fiqi Fuliye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaya Axmed Sheikh.
Waxaan maanta halkan ku daafuraynaa waddada Sool iyo Sanaag isku xidhaa. Ilaahay khayra siiye Maxamed Jabuutaawi hormuudka ka yahay. Maayirka ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa inaan lacagaan bixiyo $5,000. Qurba joogtayadana waxaan leeyahay waa ila Jabuutaawi wuxuu gartay garta.
In labada dhinacba laga qabto, taas baannu annaguna taageersannahay. Degmo ahaanna wixii nagaga soo aada waannu ku darsanaynaa.
Haddaannu nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa cid allaale ciddii horumarka ka shaqaynaysa. Xukuumaddanina waa xukuumaddii horumarka. Cid allaale ciddii horumar diyaar u ah, xukuumadduna way taageeraysaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay welcome Maxamed Jabuutaawi. Qoladan debadda iyana jaaliyadda ah waxaanu leenahay war ka soo qaybgala oo qaadhaanka soo bixiye oo waa sadaqa tijaariye, ka soo qaybgalo, waddada wax ku darsada.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.